Can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu, Anas may baa la koriyey khaadimi rasuulillaahi ahay sala allahu calayhi wasalama, ana annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabagii, wa Abaa Bakrin, Abaa Bakar, iyo wa Cumara, Cumar, radia allahu tacaala canhuma, kaanuu may ahaadeen yaftatixuuna inay furdaayeen ahaadeen asalaata, salaada ku furfurdaayeen, bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, suuratu lfaatixa iya ku furfurdaayen. Wa fii riwaayatin qaala Anasun may ka goolay: sallaytu tukuday maca Abi Bakrin, Abi Bakar macashee la tukuday, wa maca Cumara la tukuday, wa maca Cuhmaana la tukuday. Falam asmac ana ma dheegne axadan, axad ma dheegna, axadkaasoo minhum min almadkuuriina min alhalaathati sadiida ku mid eh ma dheegna, yaqra'u akhriyaw bismi illaahi araxmaani araxiimi akhriyaw, bimacnaa yajharu yaka dhikanti yaqra'u taas. Mana akhriyaw ma dheegno, bismilla dho mal akhriyaana wadaa saas ma eh. Riwaayo kale fasiraas yaqra'u yajharu lijehraw ma dheegna, bismi illaahi araxmaani araxiimi lijehraw ma dheegna waa. Walimuslim wa riwaayatu limuslim qaala may ku goolay: sallaytu tukudii khalfa annabiyi wa Abi Bakrin wa Cumar wa Cuhmaana radia allahu tacaala canhum gadaalshoo ku tukudi. Fakaanuu yoo dhong may ahaadeen yastaftixuuna kuu furfurda asalaata, salaada furfurdaayen, bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin a ku furfurdaayen waa. Laa yadkuruuna muhusaane bismi illaahi araxmaani araxiimi muhusaana fii awali qiraa'atin akhriisan awalshe, walaa fii aakhiri qiraa'atin yani akhriisan aakhirshana muhusaan. Laa yaqra'uuna may lana jeede, laa yajharuuna lana jeede. Muhusaan hoobdheer bismilla dhong ma akhriyaan, suurtagal ma eh. Macnaha laa yadkuruuna, riwaayo kale fasiraas laa yajharuunahu, ma la jehraana bismi illaahi araxmaani araxiimi fii awali qiraa'atin, qiraa'a awalsha ma la jehraan, walaa fii aakhiri qiraa'atin, qiraa'a aakhirshana ma la jehraan. Fii awali qiraa'atin may buwaa faataxado oo kale, walaa fii aakhirihi aakhiri qiraa'atin may buwaa faataxado bacdiya suurada la akhriyo bismillaahishana ma la jehraana, saas waa. Anas binu Maalik may leyaa radia allahu tacaala canhu, nabaga sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakar iyo Cumar radia allahu tacaala canhum iyo dhon kaanuu may haadeen yaftatixuuna salaata, salaada ku furfurdaayen, bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, faataxa iyo ku furfurdaayen. Faataxad markii la akhriyo markoona waa la jehre, markoona waa la siraysadee. Sirlay haata i jeherlay haata waqto bismilla la akhriyay waajib waay, laakiin siraysad iyo wal la jehre iyo wal siraysadee la iska haayo. Macnaha culamada qaarna may leeyina wal la jehre, qaarna may leeyina wal siraysade. Kolkun bilxamdulilaahi ku furfurdaayan, macnaha bismillaga siraysadaayan, alxamdulilah reed korangaadayan la jehraayan, saasaan la jehed. Wa fii riwaayatin sallaytu tukuday maca Abi Bakrin wa Cumar wa Cuhmaana la tukudi. Falam asmac an ma dheegna axadan, ma dheegna axadkaasoo minhum min Abi Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan ku mid ee yaqra'u yajharu lijehraw bismi illaahi araxmaani araxiim lijehraw ma dheegna leeyin oo sidaysadaayan. Walimuslimin wa riwaayatun limuslim, riwaayo Muslim usugnaati: sallaytu tukuday maca khalfi nabiy, nabo gadaalshay aka tukudi sala allahu calayhi wasalam, wa khalfa Abi Bakrin, Abi Bakar gadaalshayna ku tukaday, wa khalfa Cumara, Cumar gadaalshayna ku tukaday, wa khalfa Cuthmaana radia allahu tacaala canhum. Sadiida saxaabe ee gadaalshoo ku tukaday nabaga la jara sala allahu calayhi wasalam. Fakaanuu yoo dhong may haadeen yastaftixuuna salaata, salaada ku furfurdaayeen, bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ku furfurdaayeen. Laa yadkuruuna laa yajharuuna malijehraana bismi illaahi araxmaani araxiimi malijehraanu fii awali qiraa'atina malijehraana, qiraa'a awalsha faataxda oo kale hoose ka akhriisadaayeen, walaa fii aakhiriha aakhiri qiraa'atin akhriisan aakhirshana malijehraana. Kolkan yacni Anas maynin sheegahaye usoo rasuulka noo hanuun saaxiib lahaay 10 sina la jari laazimaay khulafaau raashidiin maku dheegneeriyo oo bismi illaahi araxmaani araxiim la jeheraayan. Qiraa'ada awalshana maku dheegna, aakhir maku jeer, may ku furfurdaayan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ku furfurdaayan. Xadiid haddi macnaha haddi kitaabkiisu hadda gaabi sheekh maywal kitaabka mukhtasaru xadiidkan bese leh qaadi. Imaam kitaabka sanifi raximahu llahu tacaala may haayay Xanafi, may bahaayay Xambali yahay.
Madhabtan Xambali haysadi. Xambaliinta may qabaana ini bismillaaga la siraysadiya qaban. Kolka imaam kastoob madhabtiisu markaas haysada xadiidkii adkaayaw iyo haqaadade maalanba. Hadreysaas daraadiya macnaha xadiid lama sadiidan xadiidkan ka gaabsadii madhabkii shay xambaligahay usoo taageeraw daliilna lakooyaw iyo sadiidan lakooyo. Amaa yacnii aimada kale, dahaba ala'immatu halaatha, sadiid imaam, aimatu oo aimada sadiid afarta imaam sida ku mid eh, Abu Xaniifa, Imaamu Shaafic, Axmed binu Xambal, may ka tabaayana ini bismilaga waajib eyin. Qaarna bismilaga sunnuwa eraaya, qaarna may leeyina waajibu, sida Imaamuna Shaafic oo kale waajib waay bismilaga ini la akhriyo. Imaamu Maalik may ka tabay ilaa cadami mashruuciyatiha, ini lanjidoyn. Haahey, laa yadkuruuna taasa sidii aan qaadadi macnaha. Ladna laa yadkuruuna may laka fasiray, laa yajharuuna laka fasiray leri macnaha. May walay basmalo laabudda ini la akhriyo. Muhusaana basmalo dhan musuurtuwaas macnaha. Yacni basmalada ini lala jehr oo jeher wala liska haysada jeherka bes. Wastadalla ala'immatu halaatha, sadiid imaam may daliilsadeena calaa mashruuciyatiha, ini bismila la akhriyow lanku tabo korna may daliilsadeena biaxaadiisa kathiira, axaadiis fara badan iyo daliilsadeen. Weliba yacni macnaha jeherka iyo sirta layliska haayo macnaha ma ini la akhriyow basmala maliska haayo. Haddii laku reebo Imaam Maalik laku reebo. Sadiid aim kale may loo waajib waa leeyihin macnaha. Qaar sunno eraan jiraan, laakiin waajib kalan badan yihin. Xadiid iyo jar oo jeherka ku waramaw kan hadda waa kunta ku hadlahay. Bukhaari markii la roogo kitaabka wiin axaadiista dhon haqaadaw, haddii lama xadiid reebi sheekh madhab shamiili adkaayay leh ayaa leh qaaday. Laakiin axaadiida jarta macnaha oo tarjumaysado Bukhaari, baabuljahri bibismi illaahi araxmaani araxiim eraw macnaha. Ini lala jehri bismillah, baabuljahri baabaan sameeye. Baabu siri bibismi illaahi raxmaani raxiimna ere. Baabuljahri bibismillaahi lamadaba sheegay macnaha. Markii baabuljahri bibismi illaahi raxmaani raxiim qaadad iyo xadiid Abi Hureyre la kooye. Abi Hureyre asaabta tukiisiyow nagday, markaasaa faqara'a fajahara lijahri bismi illaahi araxmaani araxiim ya lijahri xataa balaqa waladaaliina ilaa ku diir. Markii salaadii dhammaystiriya meerayhi, innii la ashbahukum salaatan birasuulillaahi eri sala allahu calayhi wasalam. Ana kan siinka shibahow badan ya ahaa salaaday rasuulka salaadii siinka shibahow badan ya ahaa eri, sidiis rasuulka siin tukiisi eri. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidkana Bukhaariya weri. Baabuljahri baan daliilsadee maanaa. Jeherkana jara, Shaaficiinta may qabaana jeherkaasa qaban ini basmalaga lala jehri tan hadduu la jeherayno. Walyar yee khilaaf dad hageliyeena Sacuudi meelusay ku kooyeen ini yacni oo Xanafiyiinta sa aragenga siraysad dad hadhahgeliyeen maahayna basmalo wala jehri jeri meelka siraysada horta xilligii hor ma jarna macnaha. Saniyaalkan dembe lay siray laha bilaaway. Dadkiina sir ma barana, ma kasaayaan, may baan malayaan wal basmala balan akhriyaanan malayayaan. Kolkan dadka inaad tashwiish geliido wal khilaafa insheenta adoo daliilna helaas jeherka ba daliilshay binaanka yaala inaad dadka ka dhibta ma emaana. Bismillah kolkan wala jehre siraysadkana jara lamadaba ogaato lan baahanyi macnaha. Hoo la siraysadoona jarta, hoo la jeheroona jarta, laakiin dadki sidii oo kasaayeen oo anfahamsanaayeen oo dhaan jeher ahayti leen Shaaficiin ahaayeen jehersho kuwed la meeli roog sidiis. Hoob Sacuudi liseed wal siraysadee macnaha. Meel kale waa kay Shaaficiinta dadkii madhabkii haysadaan la jeheraaya. Basmalaga saasu macnaha. Kolkan xukunkii iska khilaafeen maahina basmalaga jara. Xukunka macnaha fi lxukmi biljahri bihaaw. Ini basmala lala jehraw hunsha iska khilaafeen. Imaamu Shaafici may ka tabay ini lala jehraw. Aimada qaarna may ka tabeen, Abu Xaniifa iyo Axmedna may ka tabeen ini la siraysadaw. Imaamu Shaafici may daliilsadee iyo atbaacadiisba xadiidu Anas. Anas xadiis ini lala jehraw xadiid kasta daliilsadeen. Xaytu su'ila Anas may la warsaday. Anaskan xadiidka wariya usuu basaday nas dhowaan dhaway marka wala jeere leeyi, marka wala siraysadee leeyi saasu macna. May xadiidu Anas la warsaday meel xiina su'ila can kayfiyati qiraa'ati nabiyu. Naba akhriisantis qaabshe sehayti leri.
Faqaala meeray kaanat qiraa'atu lmustafaa sala allahu calayhi wasalam maddan yahateeri rasuulka qiraa'adiis teego haati hayanin akhri baa leeri kolkan sidii inteegay. Uma qara'a Anas may akhriyay bismi illaahi araxmaani araxiimi yamuddu bismillaahi yateede wayamuddu arraxmaana teege wayamuddu arraxiimu. Hoob rasuulka kor inin jehraane hooslay markasta ka akhriyaay se ka ogaada fadi inay rasuulka tateegay se ka ogaada fadi macnaa kolkan yacni usuuba markoona sa ere rasuulka la tukadi Abubakar la tukadi bismillaga la jehrahan ma dheegna markoo saliyi markoona mayliyaahati yani rasuulka akhriyaay waan haatow bismillaahi araxmaani araxiimi shishal teegay saliyi waa Bukhaariya weriye macnaa. Kolkan xadiid ana usuuba sinas dhowaan dhawe kolkun sadiidan xadiidka kaabtan yar haqaadadi shileediya mee axaadiista badanyin haanuna jihra ku hadlaayan haanuna sila ku hadlaayan saasu maana rid xadiid may ku faa'iidaysadaane yacni ini bismilla akhriisantiya lijidooy bacda alistiftaax wajahtu wajhi markaad dhammayto bacdishe wa bacda tacawudi acuud hor bacdishe qabla alfaatixa faatixada intii adan akhriin horta wajahtu wajhi akhriyaas makaacdi acuudu billahi min ashaytaan rajiim faataxa bismillagii akhriyaas markaasa faatixada akhriyaas waay qiraa'adiyeena macnaha yacni ini qaarna may leyna sila laka akhriye sida xambaliinta oo kale sida imaamkan sheekha oo kale ilanka kitaabka sharaxayba lamadiiba maybo madhabsho ka soodaan wal siraysadee leeyin laakiin culamada qaarna shaaficiintan may leyna wala jehre macnaha lamadabana sugnaadeen rasuulka ka sugnaadeen sala allahu calayhi wasalam. Baabu sujuudi sahwi sahowkii sujuudiisiyan baabihi yacni salaada dhatiye haddii wal oo lambaahnaay ad ku tabto sajuuda lalakooyow taasa maylana ku hadlay. Can Muxamed ibni Siriin radia allahu tacaala canhu can Abi Hurayrata kuriya qaala Abu Hurayre may ka golay sallaa binaa unamayna tukiisiiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Kolka xadiidkii hadda haddii kanagana wali Muslim sallaytu khalfa annabiy wa Abaa Bakar wa Cumar wa Cuthmaan fakaanuu may haadeen yastaftixuuna salaata ku furfurdaayeen bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ku furfurdaayeen macnaha bismillaga siraysadaayeen alxamdulilah ku furfurdaayeen. Laa yadkuruuna muhusaana bismillaahi kolku miilintan eh laa yadkuruuna laa yajharuuna waay laa yajharuuna malajehraana bismillaahi araxmaani raxiim malajehraan fii awali qiraa'atin akhriisan awalshay faataxada bacdishe faataxada malajehraan walaa fii aakhiri aakhiri qiraa'atin akhriisan aakhirshe akhriisanta aakhirshe faataxada bacdishe suuro la akhriyow yaan bismillah akhriyaay laakiin malajehraan salay macnaha labada xadiid kan kolku markii aad sidan ogaati jeherkana jar usuun xadiishe haddii sheekha gaabilay laakiin jeherka haddiba kiin sheeganay Abi Hurayre ki eraayo bismillaahi raxmaani raxiim inta la jehri dadtukiisi yameeray rasuulka salaaditiis yasin shibahee he Anasna rasuulka la tukadilay Abi Hurayren rasuulka la tukadaay lamadiiba laazimaayan kolkun saxaabigana maylaya rasuulka la jeeraay saxaabigana maylaya siraysadaay khilaafka aimada reetaas day sheentay macnaha gaarsha may ka raansaday shaaficiinta oo kale Abi Hurayra xadiidka sheegi oo rasuulka la jeeraay bismillahi raxmaani raxiim salaadii rasuulka santukiisu eri taasa rahe gaarna may raheen Xanafi xambaliinta oo kale yacni mala jeeraana taas salayo khilaaf meelo ka kooyaw. Kolkan baabu sujuudi sahwi hilmaankii sujuudis yan baabahi. Can Muxamed ibni Siriin an Abi Hurayrata qaala Abu Hurayra may ka golay sallaa binaa unina tukiisi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ilaahay rasuulsha iyana tukiisi ixdaa salaatay alcashiyi galabtii lamadiya salaado toodiyo galabti lamadiya salaad duhur iyo asarniyo toodiyo na tukiisi. Qaala Ibnu Siriin Muxamed binu Siriin may ka golay wasamaa magadhow haa ixdadii Abu Hurayrata magadhow walaakin nasiitu anaani hilmaami. Qaala may ka golay Abi Hurayra fasallaa binaa unina tukiisiyey fasallaa huwa rasuulkiya binaa una tukiisi rakactayni na tukiisi uma sallama nabiyuna wasalaam nafsidii faqaama nabiyuna wagumi ilaa khashabatin dedibko yan gumi macruudatin lidedibay fi lmasjidi masaajidka dedibi laanto laanta mireedo dedib eh oo meeli dedban aytiyan gumi. Fattaka annabiyu nabag uskuday calayha cala alkhashabati laanti korshee uskuday kaannahu ana nabiya nabag lamide khadabaanu landhirfan oo kale lamide. Wawadaca nabiyu nabo dejiye yadahu yada nabiy nabo galantiis alyumna midgeed ya dejiye cala alyusraa galanta bideed korshee ka dejiyey washabaka bayna asaabici asaabici nabiy nabo farnyaashii lamdhatiyo iska shabakay saa inisgeli.
Sayniska deji, saynis shabagay. Markaasaa dhabinshay intee saari reed saan uskudi derbigii geedkii sidan uskudi. Lan fikiraw oo kale oo dhirfan oo kale soo ii yasada eri. Wa kharajat isarcaanu, dadkii fudfududaayanga baxeen, min abwaabilmasjidi, masaajidka ilbaabiyaalshay ku baxeen. Faqaaluu ma ereena dadkii xaadiriinta ahaayeen, lama rakac layla tukaday aragahayana lama kala dhimnaaytay, waana duhura la roogay misaasara la roogay. Dadko yahoob assalaam imaam eroba bimujaradi salaamil imaam muudeengasku jiran. Kolkan dadkaas mee dadkii roogeenga iswarsadeen. Faqaaluu ma ereen, aqasurati salaatu, maay salaadiya gaabatay geeki ee rasuulku waxyihi ka digay adila fadaw lama rakac lay tukoyle ero dhii kortay, maay salaadiya gaabatay. Wa fil qowmi, qoomka dhexdooda may ka jaray Abubakrin ya ka jaray wa Cumara ka jaray. Fahaabaa ku heybaysadeen an yukalima ini la hadlaan huwa nabiya la hadlaa ku obsadeen. Rasuulka lan la ku obsadaa heybe leeyahay. Asxaabta magaalada roogaan, Madiina roogaan, hanuuma la hadlaan ilaa lambaadii ku kooyo, yacni waa kay saas rasuulka la hadlo ku faa'iidaysadaan maahay saasa jiilayn yo koo heybaysadaayan wa dadka baadiyada ogda baadiyi waa yo yacni heybadaas inkasneen laku yaab. Wa fi lqowmi, qoomka dhexdiis rajulun waa ka jari fii yadayhi yaday rajuli, rajulka lamis ganyaad dhatiyo buduulun dhiirarka sugnaadi, yuqaalu lahu rajulka leeraw magaashay waahi lagabshay koonfurtis leeraw dul yadayni, lama ganyaad saaxibsho, saaxibul yadayni, lamadii ganyaad saaxibsho leeraw waa gacma dheer leeraw. Faqaala rajulkii meera, yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisii, anasiita maa hilmaantay am qasurati salaatu, salaadaba gaabati, adi hilmaantay lamisaaska tukutay mi salaadaba gaabati? Faqaala nabiyu naomay ka golay, lam ansa ana anam hilmaangna, walam tuksar hiya, salaadana malgaabinu fi ictiqaadii wadanii saanang maleeyaw anayna mihilmaangna waa la gaabin ma jiraan ama sada taamka etaba islahaayu. Markii den faqaala nabiyu salaadi leyluku bahi hatalaku bahi kahiyalkeeri gaseedi ficla gal sameeyahay goolna ka hadlahay waana salaadiyalka jar. Faqaala nabiyu meere, akamaa yaquulu dulyadayni, lamada galnyaad saaxiibsho sadaka goolaw miyaw? Asaabti kale warsadi. Qaaluu meere, nacam, haa saasu runtisu bes walkalma samayna habbahi. Fataqadama nabiyu nabaa hormari tilaabiha qaadi tilaabo dheer meemiil dheer maseen hortaba. Fasalla nabiyu nabaa tukadi maa taraka nabiyu lama rakaca kale ka daray wali ku tabi ilaan waab salaada hilmaanta waqtanan dheerana ad masaajid inkumoone imbana meelilay fadhiida walikiindhimana dafle eraas haddii fadaas hadal haddii fadaas ficilkoo sameey irito qiblada eedihoo fadaas wal badan kale ama samayti maya waqtag ma dhow ahaa dafle eraase walikiindhimana ilayla kooyas. Markii salaadii kubati oo kale assalaamu calaykum assalaamu calaykum ertiya lanko baala fidhima rakaadoba kiindhimanaytay waab hilmaami dafle eraase horreyn wedadaas maanaa wali hadal edatan galay walma dhibo hilmaanga galen. Uma sallama nabiyu nabo salaad lamay rakaca ka dari salaam naqsadi. Uma kabara nabiyu nabo takbiirsadi. Wasajada nabiyu nabo sujuudi mithla sujuudi sujuudi nabiy nabo sujuudis oo kale ow adwala ow sajada sujuuday sujuudan sujuud sujuudkaasoo adwala dheer. Uma rafaca nabiyu nabo korweeli ra'sa madishay. Fakabara nabiyu nabo takbiirsaday. Uma kabara nabiyu nabo takbiirsaday. Wasajada nabiyu sujuudi mithla sujuudihi sujuudis oo kale iyo sujuudi ow adwala ow sajada sujuuday sujuudan sujuuda sujuud sujuudkasoo adwala dheer. Uma rafaca nabiyu ra'sa madishay korweeli. Wakabara nabiyu nabo takbiirsaday. Warubamaa may ba la aragay sa'aluu ini su'aalanga la arage talaamiid hu Ibnu Siiriin ini su'aalanga la arage talaamiid Ibnu Siiriin walkuuriyaayen. Uma sallama nabiyu nabo salaam naqsaday. Qaala may ka goolay Ibnu Siiriin lay fanubi'tu may li'iin sheegay an naftay maha ku dheegnay laakiin li'iin sheegay anna Cimraana bna Xuseen saxaabiga leeraaw qaala Cimraan ini ka gooley uma sallama nabiyu nabo salaam naqsaday ka goolay. Alcashiyu casho may lerey maa bayna zawaali shamsi iriido zuulowsha laku bilaaw ilaa ghuruubi shamsi iriido dhiyowsha intin dhexayd intaasa may lere casho ya lere waa. Kolka xadiidkan may baa asalangayaa haddii salaada dhatiyees sahowka gala qaabkii lang maaray fadi salaada. Muxamed binu Siriin faqiih waay, muxadith waay, taabici waay, radiallahu raximahu llahu tacaala canhu. Maxamed binu Siriin Lan caalim eh hay, faqiih ho taabici eh. Usii walaalnyoshayba ilaa li qof ahaayeen isla dhaladeen, afar oo migil eh, lama bilaan eh oo kulisho muxadisiin eh. Markii dadka muxadisiinta la tiriyaw, dadka la kafaanta ma waa kumid yihiin, macnaa afar qof muxadis eh waan isla dhaladeen caalimiin eh leeraw. Maxamed binu Siriin, Anas binu Siriin, Macbad binu Siriin, koo kale la jar bilaantana Xafsa bintu Siriin, ito kale la jar liya iska yihiin. Maxamed binu Siriin anka cilmi badanay haddii la idlaago Ibnu Siriin la ileer usi ka dhiyaas macnaa. Ibnu Siriin haddii la Macbada jar, Anasa jar, laakiin lankanka mashhuursunga usahay. Tacbiiru ru'yaan eedanka dheeray, faqiihaay, muxadithaay. Can Abi Hurayrata qaala, Abi Hurayra may ka golay, sallaa binaa Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulsheena tukiisi, ixdaa salaatayil cashiyi, ixdaa salaatayni iyo hadafadi muthana waay, ixdaa salaatayil cashiyi, galabtii casho hoodhay meernay, casho meernay, maa bayna zawaal ilaa ghuruubiha tiiraani. Galabtii lamadiyo salaado toodiyo, galabti lamadiyo salaad maylayo asar iyo duhur toodiyo nu tukiisiyo. Qaala Ibnu Siriin, Muxamed binu Siriin may ka golay, wasamaa Abu Hurayra, sheekhay Abi Hurayre maga dhaway haa ixdad, ixdad usuba in duhur ahayti casar ahayti yari, walaakin nasiitu ana, anikan hilmaami eri. Ada kalku meel hadda la fadahay maylay waa salaada la hilmaamilay la fadahay, duhur lay haata asar lay haata dhimale. Qaala may ka golay Abi Hurayra, fasallaa binaa, fasalla nabiyu, nabaga na tukiisi, binaa unina tukiisi, rakcatayni na tukiisi. Duhur ahayti, musaafirna ma ee, idisa roog, Madiini roog, lama rakac na tukiisi. Lama kala dhimantub salaam naqsadi. Uma sallama nabiyu, nabo salaam naqsadi. Markii salaam naqsadi kabacdi haddana faqaama nabiyu, nabo qumi, ilaa khashabatin, laanto oo macruudatin la dedebay, filmasjidi lka dedebi. Masaajid rasuulka ba zamankaas may hay daash oo kale, daash la dhisi leeyahay, laanta mireedlay korlanqaadi, saanqaaf lankuweeli, saas lehay daash leeyahay. Kolkan laanta mireedii tokumid ee meel dedban dedebko eh, dedebkaasaan gumiyo. Fattaka'a annabiyu, nabagu uskaday, calayhaa cala alkhashabati, laanti korshee uskadi, saan uskadi, kaannahu ana nabiya, nabagu la mid eh, khadbaanu, lan caraysano dhirfan la mid eh. Rasuulka hoobaad aragda kowtaad aragda may lang malayay, may dhirfin yaha rasuulka kadaa saa leerahay. May weelay, yacni tawaaduc iyo tadabbur iyo saaska ahay, fikiraay rasuulka, fikiraay umudis ang murugooday, muruga wejishay ku muuqdaasay lanki aragoo may sarey maay dhirfinya oo kale sarey. Kowta lanki fi awali badaa'a, bilaawka wulshay lanki araga may buha walku obsadaay. Hoob gedaal dhah galoona lan firfircoono faraxsanoo yahay, sala Allahu calayhi wasalam. Bilaawkan hoobaad aragdoona lankiin kasaana walaa wayar ku obsadaay. Kaannahu khadbaanu, lan dhirfan oo kale miday. Wa wadaca nabiyu, nabo deji, yadahu, yada nabiy, nabo galantisa deji, yadaasoo alyumna midgeeda, cala alyusraa, bida korshe ka deji, lamada galnyaasayna saari, weliba shabaka, iska shabakay, bayna asaabicihi, asaabici nabiy, nabo farnyaashay lamnatiyo iska shabakay. Markaasaa dhabin shay oo midgeed iyo saaray saan uskadiyaleri. Lan fikiraw oo kale iyi. Ilaan mayb waa fikire umudisa la murgooday, dacway fidyahay, murugdis maynka badanaytay rasuulka si dadka dhon islaamka diiranga iidan fadaay la murgooday. Gaaladan oo dhibahayaan iyo oo islaamka diidan iyo walaasa la murgooday. Ee dadka dhon may fadaay kullihi islaamano aakhira janna isla galaan fadaay. Wa kharajat isarcaanu, kuwii fudfududaayeen baheen, min abwaabi lmasjidi, masaajid ilbaabyaalshay kumoodeen. Faqaaluu meereena xaadiriintii lay dhahaan behen, behenba mal og haan xaadiriinta meereena. Aqasurati salaatu, ma salaadiya gaabatay geega lama rakac layla tukaday seeren. Wa fil qowmi, qoomka dhahdiyo may ka jaray, Abubakringa ka jaray, wa Umaroo ka jaray, asxaabta dadkin kuwiinayanga roogan. Laakiin fahabaa ku heybaysadeen an yukallimaa, ini la hadlaan, huwa nabiyahu. Rasuulka ini aragahayan ini lama rakac la tukadi. Yani laakiin may buaha yo waxyiha dega dhii korto. Hadduun hadda zamankan hoob roogno imaamka lama rakac tukado duhurna ku fadaay waan. Mayli ninjido subxaana Allah ini leer. Maahin usuuba salaam naqsaday la salaam naqsay shireediya mee. Subxaana Allaahi ya leere. Hoob diido USA salaam naqsado ka adkaysado bes. Salaada hor an wedadaas markaas ada. Niyatulmufaaraga la kooyas hor an wedadaas. Hoob kalena intiisa ku nagadaw subxaana Allah eraas. Hoob USA nagad haddana la jarta bada imaam bakin ey. Hadda saasa la ninjidoy. Imaamka ini la xasuusiyo subxaana Allahi leeru. Laakiin xilligaasoy ma jarna, subxaana Allahi lis erawna ma jarna, as islaamka ba ugu leeyahay, Asxaabta may baan malayaan walbaha derisoob ama lay waxyaha degay rasuulka weela erilay bis eraayan. Maku warqabniyo. Salaam naqsadeen, yoona la salaam naqsadeen. Aye, yacni saasu Abubakar ka jaran iyo Cumar la fahabaa ku heybaysadeena ku obsadeen an yukallima ini la hadlan wa nabiya la hadlan. Wa fil qowmi qoomka dhahdiyo may ka jaray rajulun ka jaray fii yaday rajuli rajulka lamiis galnyaadba duulun dhiirar ka sugnaadi. Yuqaalu lahu lirajuli rajulka ba la eraayo koofurtiis dul yadayni lamadii galnyaad saaxiibsho, saaxibul yadayni lamadii galnyaad saaxiibsho la eraayo galnyaashay dheereen dul yadayn baa la eray. Saadoo hadii qofkun galnyaashay dheerin ona eraan oo kale gacma dheer eraan oo kale. Faqaala rajulkii meera yaa rasuulallah ilaahay rasuulkiisiiyow anasiita maa hilmaantay am qasurati salaatu ama salaadaba la gaabiyay waxyaa kii degay lama lay tukoy leeriyo. Ilan yo waqtigaas waxyaa degay rasuulka waliweelow yani maka degdegaan. Faqaala nabiyu naw may ka golay lam ansa ana maan hilmaangna walam tuqsar hiya salaadana malgaabin uu. Fi ictiqaadii wadanni sa anang malayow malada egto an horta ma hilmaang sa anang malayow ama taam etba laha walla gaabina ma jiraan ama taam etsaba ama taamka et lahayo. Faqaala nabiyu naw markaasa meeray akama alamru amarka mubtada gadir alamru amarka kamaa sidii oo kale miya yaquulu ku goolow dul yadayni lamada galnyaa saaxiibsha ku goolow miya asaabti kale warsadi yo heybaysadeena shumuweeran lankan la hadla egda kolkaas Cumar say Abubakar say safka horka jaraan warsadi. Qaaluu meere nacam haa rasuul unu dhonko xishoonay hadalkalay walaa ku obsani maa aragahaynanay lama layla tukadiyo lankasada sheegahay dhunti sugu bes intaas hadal ee bes dad dhahmari waana salaadina walku bahi hilmaan untan kulisho assalaamu calaykum salaad kubati hilmaan saas muko kuburaas hoob hilmaatoosh dafleeraasoo la keendhaban la kooyeslay ficilko i goolko haddii dhiyo ficil badan andhiine hadalko yar dhii dhon hata walma dhibaas haddii hadal dhi maragayto akamaa yaquulu dulyadiin asaabtin mayling nacam waana dhowtin wal isla kahilay salaadii saka burtay tokal bilawnay mal ar. Fataqadama nabiyu naba hormari fasalla nabiyu naba tukudi maa walaagi taraka nabiyu naba kutubi oo min rakcatayni uma sallama nabiyu naba salaam naqsadi salaam lamaadaha nagi riwaayaadka iskhilaafeen to maylataa markii sujuudu sahw lalakoylay la salaam naqsade ton maylataa kowta la salaam naqsade haddina sujuudu sahw la lakooye haddina gadaala laku salaam naqsade laakiin ataxiyaadka lama lakooyo. Fasallaa tukdi maa taraka uma sallama nabiyu naba salaam naqsadi uma kabara nabiyu markii salaam naqsadi haddina takbiirsadi may lakooyahaye sajdatay sahwi alare sahowka lama sajuuda ley salaadan khalalka gali yala kabe sidii qofkun hooba untunku jaba mal dilbiyaani mal kabaane kadaalika salaada kabowshe maybua lama sujuudadu ho wal ziyaadi rakaca ziyaadi hilmaan ziyaadi haddii wal nuqsaami kulli tan lanjidooye lama sujuuda lakooya su'aal. Uma kabara nabiy naba takbiirsaday wasajada nabiy naba sajuudi mithla sujuudi sujuudi nabiy naba sujuudita oo kale sajuudi ow adwala aw sajada sujuuday sujuudan sujuudi sujuudkaasoo adwala sifatun limasdarin maxduufin masdar maxduuf ee sifan et. Uma rafaca nabiyu ra'sahu madishaa korweeli fakabara takbiirsaday uma kabara nabiyu naba takbiir sajuud lamaad wasajada nabiyu naba sajuudi mithla sujuudi sujuudi nabi naba sujuudis oo kale ow adwala ow sajada sujuuday sujuudan sujuudi sujuudaasoo adwala dhiirir badan oo sujuud yarku dhiirir badan. Uma rafaca nabiyu ra'sahu madaxiya korweel wakabara nabiyu naba takbiirsadi hodhayn markoo salaam naqsadi allah haddana salaadii ban nagaday lama sujuudu sahuba la kooy hoob ha toosay lamadii ha ku toosi ataxiyaadka mal akhriyaayo walaago ruwaaddo may ka shakiyeena fa rubamaa may ba la arage sa'aluu inii su'aalan ho Muxamed binu Siiriin inii warsadan al arage talaamiidiya warsadeen hewa kabara la ertay rasuulka salaam lamaad hanagay mitii hordhay ka kaaftoomiyu. Uma sallama nabiyu naba salaam naqsada inii su'aalan al aragew wal su'aale aragday haa qaala Muxamed binu Siriin meeray Muxamed binu Siriin lama sheekha qab Abi Hurayran hadiidka ku dheegi Cimraan bin Huseenna ku dheegi Abi Hurayre horta uma sallama ma ku fahmnee laakiin meeray Cimraan bin Xuseen an ma dheegnay waa naftiis sheekhay eh talaamiidda kale la iin sheegeen may la iin sheegay ini rasuulka gadaal salaam naqsadiya la iin sheegay liin. Qaala Ibnu Siiriin may ka qolay fanubi'tu may la iin sheegay hoob la iin sheegay lakeer hebelo wal iin sheegay lakeer ad maha dheegnu may la iin sheegay an maha dheegnay laakiin anna Cimraana bna Xuseen sheekhay ee qaala Cimraan saxaabi usuun Cimraan ini ka goolay, uma sallama annabiyu, naba salaam naqsadi ka goolay, saasa lain sheegay. Kolkan salaamtana jira salaam lamaada laha nagaw. Alcashiyu, cashi may leedahay maa bayna zawaali shamsi, riidi zuulowsha laku bilaabo, ilaa quruubiha, quruubi shamsi, riidi dhiyowsha intiin dhahaytu. Shakaga yacni oo sujuudu sahw sheenaw, sujuudu sahw isku sajuudlay ma eh. Walaa walay adma malayto reed adlay hoo fadaas isku sajuudas ma ew. Asbaaba leta, asbaab lan sajuudaw ya leta. Laakiin lanka ma'muumka haddii inku warqabna imaamkan sajuud lakooy, sajuud sahw lakooy, sababtii inkooyin adusan ku warqabna isku rehe imaam ma'muumka, imaamka isku rehe. Laakiin lanka imaamka sidii may faylaha lan salaada kasaw qaabshi lan tukudaw kas iniha. Laakiin lan salaada shuruudadii, arkaantii, walaashe, hay'aadshi, asbaabu sujuud ban kasaana, hoob kiin gaamiyaw, qur'aanka lay kasaayo reed kiin gaamiyaw kutukiisiyaw nagdo, mayla ku yaaba ini salaada badan ku halawt. Ini iska dardaro salaada dhanba, yacni oo la sheegay oo kale. Oo yacni waa kay masalan salaam nagsadi, sed rakaca tukudi, salaam nagsadi, haddana markii salaam nagsadi, haddana rakacado kale lakooy, haddana lama rakac markii lamadii rakac lakooy, haddana yacni salaam nagsadi, haddana ataxiyaada la kooy, sajuudu sahwa la kooy, wal salaadi dhanba macnaha saas oo kale la sheegay, dad tukiisiyo. Kolkan taas may weelahaytee cilmo laanga weelas, cilmo laang. Sujuudu sahw sababta lan kooya qofki inay ogaado fayle macnaha. Lanki ka dhex wareero salaad imaamna eewaan dadkii dhan tashwiish geli. Dad badan oo waadaan aragay macnaha dadka tukiisiyow koo waadayaan macnaha. Oo saweeli, saweeli, sa kadaal gurow. Kolkan yacni may buu ahaa salaadas asbaab sujuudu sahw isku sajuudlay mee asbaaba leto. Xadiid kale may haay, xadiidka hadda kitaab mukhtasar uu saliidka xadiid haliinko leh qobsade, intaa kay xadiidha jiraan, intaa kay xadiidha linas jamciye, asbaabu sujuudu sahw, walmada fuqahada dhikaayan, meelalka jamci. Asbaabu sujuudu sahwi, meelalka kuusi, tan yeedaha baroy macnaha. Hadda xadiidka uswar shay gaabanyi may weeli, xadiidka usumay kitaabka mukhtasaru, kolkan aimada oo fuqahada eh, wali xadiid eh oo ah ororeen oo dhan, yaa ha jamciyaayan, ha kuusayan, asbaabu sujuudu sahwi yakiin dhikaayan kolkan. Sujuud sahwi asbaabta hadda sharaxna usun walaalka sharaxaw, figidi lay macnaha. Figidi lay laha qaaday sharaxgana kuwedada. Xadiidka la jar rasuulka raa, idaa shaka axadukum fii salaatihi, axadkin haddii shakiyo salaadiis dhatee ka shakiyo, falam yadri in ogaana kam sallaa, wali isu tukudi kasuay. Salaatan a tukuday ama arbaan a tukudi, sedi tukutay mise afar maaha, falyandur fi shaki, shakaga hi fiiriyoy. Walyabni hi dhisoy calaa mastayqana wali is yaqiin angaba. Sedi tukutay mis afara tukuti, sediida yaqiin angaba, afarta ka shakiisinyi maaha, sediida qobsadoy. Haka dar kolkunto afaraad. Markii kiin dhammaato, thumma yasjud, hisajuudoy sajdatayni. Riwaayadaas meeraas qabla an yusallima. Riwaayadii haddana may hayti, markii rasuulka lamadii rakaca ka dari, bacdisha waa salaam naqsadi, haddana sajuudu sahwi waa la kooy. Lamada riwaaya seen iskhilaafeen ogaaw. To may letaaha ada oon salaam naqsanay sajuud sahwi la kooye. Waana tan hadda la weelaay saaslew. Tan Shaaficiinta gabaana saaslew. Tan kale hoo la kooyto dadku waswaasa ka dhaliyaas maana. Tan kiira hadda la su'aalaay oo kale kumid atu masalan. Lankii salaam naqsadi, haddana sajuud sahwi la kooy, haddana ataxiyaada la kooy, haddana laki, haddana salaam naqsadi. Ataxiyaada meelaha geli haddana. Haddana markaas bacdi salaam naqsadi. Ay kolkan taas oo kale mayb waa reed, yacni dadka wal i kasaayaan yalan wede masalan, wal oo yo nkasaan hoob adkisheenta waswaasayaan. Kolkan hadduuna dhagan may layo waa Shaaficiin layo, qabla salaam lay sajuudo la kooye. Qabla salaam. Macnaha kowta markii ada sujuudi wali kiin dhamanay la kooyt, yala masajuud la kooyaas ka bacdi lay salaam naqsadaas macnaha. Laakiin riwaayadan ma jarta ogaaw. Yeena ogaaw macnaha, laakiin adoo dadkan tashwiishiyaanen dhibaana. Walyo nkasaanoo jeer dhibsadaa, laakiin jarawshi ogaaw macnaha. Rasuulku mid weeli sala allahu calayhi wasalam. Laakiin tan aan badanahay, qabla an yusallima aan badanayo. Kolkan waliyadka shakiido la kooyas, ka bacda sajuudu sahwi la kooyas, markaasa salaam naqsadaas. Mar oonayow markii oo la kooy, walaagi dhan la kooy, rasuulka salaam naqsaday, ka bacda haddana sajuudu sahwi la kooyay, haddana thumma sallama tan haddana tinin yaalow yeel. Lamadaba jara macnaha. Xadiid may ku faa'iidaysadaanay hilmaanka ambiyada Ilaahay dhon hataa suurtagal waa inay wal hilmaamaan banu aadan leeyahay hilmaanka dhiyaay. Walaa an dhiyawna sababtoo may bua hoo an dhii lahayne rasuulka sala allahu alayhi wasalam sahow in hilmaamo lahay. Se sahowkii salaadan unun ay gadayda fadnay se waala fadnay.
Kolka hilmaamkii ma cilmi ku faa'iidaysanay. Holla Allah unuun hilmaangna, yacni ini qaabkii la weelaw ya rasuulku faa'iidaysanay sala Allahu alayhi wasalam. Aahay saaso may ku rataba meey xugunka iyonayow sahowa ku rataba. Markii sahow dhi asbaabu sujuudu sahw saddex gaabiyey, markaasa sujuud sahw lalakooye. Walaa wayaro oo macnaha faataxada bacdisha suuradii la akhriyay walan sajuudawna jaran wala nin sajuudanan jar. Horta hoob shay waajib aad ku tabta, waajibkaas la kooytalay uma sajuud sahw ma kabaw, laakiin walaala ku tabaw may sunno, sunnada sharcita to may lere abcaadu salaada lere, toona hay'aatu salaada lere. Kolkuntan abcaadu salaad leeraw ataxiyaadka hor iyo qunuudka oo kalse iyo waxyaalo saas oo kale ayay jiraan. Hoob laku taba salaada saxiix nagadaas, laakiin may laka kabe sajuudu sahw laka kabe, sidii lan jabi balan delbiyaay oo kale lan kabe. Haddii salaada ziyaadido ama nuqsaamido ogaato inaad hilmaankaas ka galina yeena salaadii khalal ba galay, hadhowtii sajuud sahw lalakooyo. Salaada igoo taaman hayn haddii aad ku bato, adoo taam leta isqabto, taama king nagati leta aad ku tabto, salaada ma gooyow. Hoob hatoosha dafle eraas ha waqtaban dheerayna salaada wala kiin dhimaysanaaya taam waldhadaasa laleeyi. Kalaamkan oo hilmaan daraadiya salaadan dhii, yacni kalaam yarna eh walma dheewaw, salaada ma buriyow. Dafle eraas salaada la kuheesmay. Haddii Dulyadeen hadlay, rasuulka hadlay, musalliintii bacdisho nacama lahaayeen, waan walwaday salaad walaa ka darilay macnaa ficilkaas gaaban hadalkaas sohoban dhii walma dhibow. Wali kootabi oo awalka tukuti hoo waqtiga ban dheerana wali kiin dhimanaaya ka daraaslay hoo badhaasoo sutuwa. Langala lankii salaadista howo ziyaadiyo ama nuqsaamiyo sajuud sow taasa lanjidooyow. May wali sajuudi eede may ba oo dullan eta shaydaan. Shaydaanka may leeyahan salaada qofka ku fasaadiyo fade wala waswaaska sheenow may buwa shaydaan. Salaaduba hoo gala sisaabta kiila gala imaamka laka moodaay mahayna khatara laka suganyi macnaa imaamka dadwada mahayn markaasday mashquulkii furay macnaa adoo wali tukuti shireeda oo tukadaas wali tukutingo la ogaadaas. Kol haddii la alla saasdiyada qaabkaas lanku baxay shaydaankii kolkon dulliin nagadaas odoonkan Ilaahay sajuuda amari sajuudi anin Ilaahay sajuuda iyo amaray diidi dulli in sugnaatiya leey dulli khasaare ka nagadaas maana sajuudu sohowto matir yooba siya hoo 100 sohowka gal sajuudu sohow lama lay bes. Asbaabta haddii fadaas lamiisida asbaab badan oo sajuud sohow ee jiraan salaada dhatii ma galnay haa aad marka sajuud sohow may layla koyas lama layla koyas lama sajuud bese layla koyas oo sohow ka badan yi dhow macnaa. Sajuudu sohowna yakuunu haadee bacda salaami haadee. Markoona may haadey Xanaabilada saaska tabeen, Xambaliinta iyo saaska tabeen bacda salaam salaam naqsada markaas sajuudu koyan. Aimadana Shaaficiintii aimada kalen may ka tabeena sajuudu sahwi qabla salaami, sajuudu lakoy ka bacda salaamta lakoy maana iska daraayan kulluhu sajuud sahwi meelbu ka koy kulluhu macnaha culimada qaara may shal qaadeen hooba ziyaado jarta oo adiiba wal ziyaadii i hoobada nusaamidya la shal qaade toona qabla salaam toona bacda salaam iraayo. Laakiin Shaaficiinta may laka tabaayaan kulluhu sujuud sahwi meelbu ka koy qabla salaami lay wahuwa madhabu Shaafici saaso. Imaam haddii sahowo sahowka imaamka gali dadka reedshay jarangna galeelay mana ma imaamkeeg sohow may walaan sajuud sohow lakooyahay una ma oshiini ba ma eh. Imaam hoob sahow gala adiina ka galay la sajuudas rahaasa lay macnaa wali alla wali nuqsaan ee salaadii imaamka ka darisi adiina salaada gali nuqsaankaas may laka kabe sajuud sohow laka kabahay lay. Laakiin sajuudu sohow bacdisha taxiyaad ma jar waay sajuud sohow lakooyahay gaasay wal salaam naqsadee lay. Alxadiidu thaani bacda almiya can Cabdullaahi bni Buxaynata radia allahu tacala canhu wa kaana Cabdullaahi may haday min asxaabi nabiy nabaga asaabtiisa kumid ahay sala allahu alayhi wasalam ana nabiya sala allahu alayhi wasalam sallaa tukiisi bihim bilasxaabi aduhra tukiisi faqaama nabiyu nabo qumi fi rakcatayni lamadii rakac qumi alawlayni hore walam yajlis inabiyu nabo ma fadheene faqaama annaas dadki lagumeen macahu maca nabiya lagumeen xataa idaa qada nabiyu markii faarugay salaada faarugay wantadara annaasu dadkiina sugaayaan tasliimahu tasliima nabiy nabo salaamti sugaayaan akabara nabiyu nabo takbiirsidii walhaal wa nabo jaalisun fidhih fasajada nabiyu nabo sajuudi sajdatayni sajuudi qabla an yusallima nabiyu nabo salaam naqsad horteed uma sallama nabiyu nabo salaam naqsadi qabla an yusallima. Waa kay Cabdullaahi binu Buxayna saxaabigan leeraw Buxayna aadis waay Cabdullaahi binu Maalik yaa leerahay awshay Maalik yaa leerahay Buxayna aadisa laga daray Cabdullaahi bin Buxayna. Wa kaana min asxaabi nabiy, nabag asxaabtiisa kumid ahay Cabdullaahi bin Buxayna. Maana asxaabtahanoo mashhuuriya sida Abu Hurayra doob dheer can Abi Hurayrata. Wa kaana min asxaabi nabiy mal araw Abi Hurayra lang mashhuur ogdaad, laakiin lanka hoob walaa wayar xadiisay mashhuurnimada lanka may caalim sheekh may mashhuur nagday lanka si alla si in cilmi badanyi oo culumtasoyna ndersiyaw in lankan oo magaaga sheekhnimada lay weddo culum ndersiyaan kan wala dersiyaa mashhuur nagday. Macnaa may weeli intaas dadee walku akhrisdaa intaasu kolkan Abi Hurayre lang caalim ee saabtanka cilmi badan ahay kolkan barow man baahan. Wa kaana min asxaabi nabiy mal ersa Anas oo kalsay dadka wiino oo axaadiis badan wariya, Jaabir bin Cabdullaahi se iyo Anas bin Cabdullaahi bin Cumar se iyo dadkaas mashhuuriin macnaha may xadiisyo badan walku akhrisade, laakiin lankii magaashay gaabinyaha noon dadkan kasaan iyo lere. Wa kaana min asxaabi nabiy lere. Ana nabiya sala allahu alayhi wasalama salla nabiy nabo tukiisiyey bihim bilasxaabiya tukiisi aduhra tukiisiyo. Faqaama nabiy nabo qumi fi rakcatayni lamadii rakac iya qumi, rakcataynkaasoo aluulayeyni hore lamadii rakac hoobo la akhri la tukad may la fadaay ataxiyaad hor la fadheed ma la fadaane hilmaamay qumi. Walam yajlis nabiyu faqaama baler haddana walam yajlis walning adkaaya maba fadheena macnaha qumi sin qumi lamadii ataxiyaadka ku tabi wala la ku tabi may rogno ma eh sunni la ku tabi. Faqaama naas dadkiniyoona laqumeena macahu imaamka hoob ku tab wala baheelaytan, laakiin imaam ziyaado ka daraw adoo fiiriyaas ziyaado ka darahay rakcad shanaad ungumahay mal rahawtaas taas may wa subxaanallah leere wal isreebe hoob isu diido subxaanallahi ti hala nagdo waay isku fidhiyaas ataxiyaadka weydadaase wali fadaw ha tukudoho sugaas hadhowtil salaam nafsadaas meeha yacni ususahoba galay hukumo afshanho kuweelahayon adma ogshiidii ahaa maku daba galaas subxaanallahi dheh hoob dheegu waay isku fidhi sug hadhowtil salaam nafsay mee niyatulmufaaraq koy ku furay isu dham hortaan salaam nafsay hoob salaada kin dhamaatay. Kolkuntan haddii rasuulka ataxiyaad ma fadheen ataxiyaad hooban fadheen imaamkii basaasay sunni ku tabahay maa dhimale wala bahe maayo imaam ataxiyaad ba kutabay fadheeday haboobsi sidee ma ee ma jarto khilaaf faaxishe elere wala kutabi sunno lay ma aha wala isku reebo. Faqaama annaas dadkii gumeen macahu maca nabiy nahu maca shay lagumeen xataa idaa qala nabiyu nabag markii faarugay salaada salaadii faarugay oo ataxiyaadkii horan ku tabi wantadara annaasu rasuulka fahmay inii ataxiyaad ku tabiya dareemi wantadara annaas dadkiina sugaayaan tasliimahu tasliima nabiy salaamnitis sugaayaan ilan sajuudusow badlayli jidooyahay yakabara nabiyu nabo takbiirsadi Allahu akbar eri walhaaluwa nabo jaalisun ay fasajada nabiyu sajudi sajdatayna sajudi bacda salaami amaya qabla an yusallima annabiyu tan shaaficiinta qaadeen hadiisi kan inti in salaam naqsana ya sajuud lakoy uma markii lamay sajuud lakoy bacdi shawa sallama annabiyu hee sajuudas lamadaas sajuudano sidii salaada lan sajuuday todobadii hubnaa dhulka lan saaray iwal ila akhriyaay subxaana rabbi alaclaati sidii layu. Laakiin sahowka culimmada may jidooyaan markii la akhriyaw sujuudu sahowka subxaana man laa yanaamu walaa yashuu iniler subxaana man laa yanaamu walaa yashuu subxaana man macbuud ya dahirsan laa yanaamu hunduraan walaa yashuu sohowaan taasa munaasaba eraa lama sujuud sujuudu sohow ee laka akhriye subxaana man laa yanaam walaa yashuu. Uma sallama nabiyu nabo salaam naqsadireed xadiid may ku faa'iidaysadaane sujuudu sahow langale lanka salaada dhatiya sahow ataxiyaad uulu ku tabo sujuudu sahow ala kooye ataxiyaadka oolo rogno ma ee walow rognahaada faday rogno sajuud sahow malka kabaw haddii faataxaad ku tabta mise rakacadda ku tabta sajuud sahow malka kabaw lakooyta layu rakacdeede laakiin wala sunno eh haddii laku tabiya sajuud sahow lalakooyo sahowka yacni ini ahey si kasta haddii intacdudo dhowr asbaabu sahow ad lakoyto lama sujuudodeele lakooyow may wali nabaga haddi sala allahu alay wasalam lam walhaada ku tabi ataxiyaadka sunuu ku tabi fidhishayna sunuu ku tabi lama sahow oo ataxiyaadka hore ku tabta ataxiyaadka akhriyowshay sireedis ma eh fidhiga naftiisna sunuu fidho iyo qool isla jaraan ficil iyo qool isla jaraan ku tabi rasuulku. Kolka ataxiyaad uul hoob ku tabta ficilkii fidhigina ku tabti qoolkiina ku tabti may weelay low ataxiyaadkan adan kasaan ataxiyaadka hor haddii adan kasaan anama kasa malku fadheeda ma eraas maana lanka dhagoolu Misma ee waaba fa makasaw ataxiyaadkii hor makasaw maa qadarkii ataxiyaadka akhrii fadi walku fado fadi. Ficilna wal fade fidhigaas ee ataxiyaadna wal fade. Faa'iidada meelo ku koyas may lanki ataxiyaad an kasaana fidhigii laku fadew. Sad haddii ilahin surun hadda faataxada surunshe faataxada wal akhriye goola lere. Surunka naftiisna ficilu lama rogna isla jarangu. Kolkan haddii la alla lanka faataxadan kasaana Allahu akbar hoo beer horey jilba ku qobsaday faataxa ma kasaws dhagoolu mise walba ma kasaw hor ma qobsadaw suruntii haddana laku fade lama ficil isla jarangu macnaa qadarkii faataxa la akhrii fadi afkana isku ere walay wala mugo surnaade dhagoolkii oo kale surunka ba rogno goone eh. Tangna saaso ataxiyaadka oolo sunu fidhishayna sunu lama suni ku tabti maaha sahowka lami nagadi saasatana sajuudsow lama sujuudood lay hoo tumun sahowka galona lama sujuud lay kuwaas markaas. Tankal may bo imaamku wal rehe haddii baadilusan sameeyahayn walka rehe macnaa. Hadda rasuulka ma in rateng ma eran ma in fadheedu hayten ma eran reheen wal iskula tabi oo dhan yo ogaayen laakiin Nasaa'i Ibnu Maaja may ziyaadeen Xaakim fasajaduu bihi famalaa rasuulka horaan tabi xataa faraga min salaatihi. Imaam haddii sahowo sahowkaas ma'muumiintana heleelew ataxiyaadka haddii yo mayn ku taben yo oginba rasuulka hilmaan baan ku tabi kadhig yoona mayn ku taben camdangaan ku taben rasuulka reheng macnaha maab ku heri kortood imaam al isku rehe yacni lankan kolkan oonayow muctamidka ee maag un ku tabina usuuna sajuudso luko elayo salaadiis ma buraas usuun. Laakiin haddii wal oo waajib ee maag un ku tabta ama maag an ziyaadid markaasa salaada buraas. Sahowka yacni may bahaaday qabla salaam ahaaday waa ko salaamta inti la koy ko sajuudu so lama sujuud la koy markaasa la salaam naqsadi. Salaamta may la hariirtay sajdatu sahwa la hariirta ataxiyaad mal dhahgeliyaw du'aa kale mal geliyaw lama sajuuda la kooyaska bacd assalaamu calaykum assalaamu calaykum leeraas. Baabulmuruuri haadaa baabulmuruuri maraw yanbaabay bayna yaday lmusalliin lan tukada hortiis la maraw. Can Abi Jahm bin Simata Alansaari radia allahu tacaala canhu qaala Abu Jahm may ka goolay qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshii may ka golay low yaclamu lmaaru kan maraw haddii ogaado fadi bayna yaday lmusalli lanka tukada hortiis maraw maadaa walaagi calayhi cala almaari maaraga korshay haadaw min alithmi dembe haddii ogaado fadi lakaana an yaqifa lakaana wuquufuhu wuquufulmaari kan meelo marahay surumow shay haada fadi 40 40 surumow ya khayran kiin khayr badan haada fadi lahu lilmaari kan mara un khayr badnaada lahayti min an yamura min muruurihi maraw sheenku khayr badnaada lahayti bayna yaday lmusalli lan tukada hortis maraw 40 surnaadon khayr badnaada lahayti. Abi Jahmin binu Simata Alansaari. Qaala Abunadri meeray laa adri an mooshi qaala ini ka gooli 40 yooman ka gooli oo 40 shahran ka gooli 40 sana ka gooli mooshi eri mana 40 talay lahay. Abi Jahm binu Simata Alansaari radia allahu tacaala canhu maylayaa saxaabigaas qaala Abu Jahm may ka goolay qaala rasuulullaahi ya an Abi Juhayma dhikay an Abi Jahmin dhikay can Abi Juhaymin binu Simata Alansaari radia allahu tacaala canhu qaala Abi Juhaym may ka golay qaala rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshay meeray low yaclamulmaaru lankan tukadahay hortiskan maraw ini mar iska dayahay haddii ogaado fadi moog maahina ogaado faylew marna haddii is ogaado fadi bayna yaday lmusalli lanka tukada hortis maraw maadaa alladiigi calayhi iskorshay haadaw oo min alithmi dembe haddii ogaado fadi maadaa alladiigi calayhi cala almaari kan maraw korshay haadaw min alithmi dembe dembigii lankaas tukada hortis maraw dembigiisu koraw haddii ogaado fadi ma mara fadnee lakaana an yaqifa lakaana wuquufuhu surumowshay 40 40 surumow kolkan 40 caddadu caddad may leray mubham waay haddii 40 la ertad 40 oo yoog miya 40 sino miya 40 bilood miya walba lan sheegna mubham u caddada kolkan 40 lay leray hadda laakiin soo lan badanyihi 40 siniya badanta riwaayo kale saadees laakiin saxaabiga haddii shakiyay meeray 40 la eri 40 sin aha 40 bilood aha 40 bir aha mooshi eri isku sheegayso kolkan 40 suruniya in kheer badan lahu lilmaari kan mara un kheer badan Min an yamura min muruurihi marawshayn ku khayr badan bayna yaday lmusalli lan tukada hortis mara fadiyo. Lan tukada hortis intii ada mara fadi 40 sin intu isku surnaaw. Lanka suba 40 inka jaraan, salaad inka jaraan, hataa 40 beri inka jaraan, daqiiqyaal koley ma aha oo miil kale maraas ad waayta isku surnaaw an marta hortis dembiga ka deeraw daraadiya sin wiinyiw. 40 inta surnaat, 40 sina ka dhig inta isku surnaat yakin khayr badan intii lankan hortiis marafad dembiga oo wiin oo kale ilaa saasan wiingu macnaha. Kolka mayla yani mayla faday lanka tukudaw ini satro weeldhado hortiis waldhikado bes satrad bahoob weeldhado derbigoo qaabili mis walaagoo hortiis dhikadi walwiin oo kale hortiis dhikadi lankii kolkan inta maraw ma binaa waa laleeyi macnaha ini isu surumoon khayr badan lamdhatanku madow kala diidaay inta mara korto satro hoob weeldhadi inta isku mara korto, laakiin usugii oo satro weeldhadi haddana dhatis maraase haa intii meelo mara fadhi 40 sin inta surnaato kin khayr badan ala kaleeyi dembi ka deeraw daraadiyo. Low yaclamu lmaaru kan maraw bayna yaday lmusalli lan tukada hortis maraw ogaada fadi maadaa malla maadaa may calayhi cala aladii ladigaas korshe haade oo min alithmi dembe haddii ogaada fadi lakaana an yaqifa lakaana isin shay antaasa la dhilaaliya lakaana wuquufuhu mankaasoy surumowshay bay 40 40 meelo surunaa intii qofkanku tukada 40 sano meelo surnaad yaa khayran khayr badan lahu lilmaari kan maraa un khayr badan min an yamura min muruurihi marawshay inku khayr badan bayna yaday lmusalli lan tukada hortiis mara lahaayo. Qaala Abunadri mayka goolay laa adrii an moyshi raawo oo manaha sheekhan hadda Abuljuheeme kuuriyahay oo hadlahay laa adrii shakiyahay laa adrii an moyshi. Qaala shaykhii sheekhay ninka goolay 40 yowman 40 maalinka goolay aw 40 shahran 40 bilood ka goolay aw 40 sanatan 40 sano ka goolay. Mubhamkiya adadi mubham hayti may ku biyaase tamyiiskiga biyaas 40 yowman min yowmin, 40 shahran min shahrin, 40 sanatan min sana hobleer mubhamnimay ku bahalahayti laakiin anin ogayne leytius sheekh eri waan mayn badanta 40 sin oo kalen badanta. Xadiid may ku qaadaanay lan tukada hortis la maro kiraahi waay idaa lam yakun lahu satrun hoob satran lahayn kiraahi hortis la maro aahey hoob satre leyna waa baxaaran waa ini la maro ini lankan tukada hortis ad ku dhoorsato iyo waajib eego goodigaas inta kii dhiifadi lanka musallaga may la faday usoona ini dadka meelo maraayaan unsurung jidkan haddii masaajidkii miirtooleli kumoodo adin hortiya surung lama meelo marays reebay lata dadkina xaaji meel roorahayaan wal maray kaas manaha may la faday qofkan xadgudubin meelu surumaw meel goone laab ee surum amkina oo laabud ee hool lang maraw unsurungna qofka si dadka yacni salaada nusaan inin gelinu laakiin haddii qofka meel nadaam ee surumi satro weeldhadii inaad meedo marto dembe wiinga koo deereeliley 40 sin meelo surunaad yakin khayr badan macnaha lankan hortis maraasoo ada salaado ku mashquuliyaasoo la diidaay haddii adahayti la diidaay leeray haddii lankiiba tukudaw yaal kastada weeleen oo kale lanka tukudaw hortis intilaasurum lagu gosoliya ku waran behe ada lanki maraay marawlay marahaya lanka ban fiiriyahay tukada an fiiriyahay balan diidaay haddii aad qofkii hortiisa suruntureed gogosolyahay to salaadi kufisi adihay ku waran yaalka sada weeleen oo kale dembe eedan wiin waay ma binaa waa la leeyahay laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa surunyi cibaadaysadahay inaad mashquulada ma ew wala marawka lan diidahay mashquul qofkii fikirey lanka inta marhiiblaw ma hayne mashquulkaasa lan diidahay kolka may la faday lanka tukada hortiis inay wal dhikado hoo wal dhikada lanki meelaha maraw hataa isku reebo kor hadiid kale baan in socdo macnaha. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu Abu Saciid qaala may ku golay Abu Saciid ahey samictu rasuulallaahi dheeg yaquulu rasuulka halka golow sala allahu alayhi wasalam idaa sallaa axadukum axadkin haddii tukadaayo ilaa shayin shayin tukadaw yasturu shayu shaygana asturahu axadka min annaasi ku asturaw fa araada axadun axad doono an yajtaaza ini maro bayna yaday yaday lmusalliin lanka tukada hortis maro doono falyadfac isku reeboy hu almaara kan maro isku reeboy sagalantan dadaboo sadan isku reeboy fain abaa huwa maaragii haddii diido falyuqaatil la dagaalmo hu almaara kan maraw fainamaa inkalmaane huwa maaragu sugee shaydaanon ka shaydaanin shaydaan la mid yahaa. Abi Saciidin Alkhudri may leeyaa saxaabi jaliil Sacad binu Maaliga magaasha leera Abi Saciid kunilayu samictu rasuulallaahi dheeg yaquulu rasuulka hal goolaw sala allahu alayhi wasalam idaa salla axadukum Axadkiin haddii tukadaayo ilaa shay-in un tukadow. Shay-in haddii la ere nakirow. May la eray annakiratu ahay, yacni tufiidu caaman. Annakiratu fi siyaaqi shardi tufiidu cumuuman. Naxwo culmadu saas erahayn. Nakira haddii oo shardo dhahdiis idaata shardiya, idaa sallaa haddii tukado shardiyu. Kolka haddii shardo dhahdhiido tufiidu cumuuman. Shay lay ma lerne haa, wal yarko, qalanko, wal kasta galaayan. Laakiin riwaayo riwaayo fasiraas. Shay intaas riwaayo kale laka fasiri. May laka fasiray, yacni thuluthay diraacin ya laka fasiri. Dhudhunka 3 meel markii langibi 2 meelood wala ega la fade inaad dhikat. Rasuulka sala Allahu alayhi wasallam wala dhikadaw may haayana gorboga markii la koraw, gorbi laka safaraay, walaago aalado silin uskadaw oo gorbo korshay reed ee laha saaraw. Yosay oo kale hortis dhikadaay. Yoogina culmada qiyaasana miisameena mayka miisameena thuluthay diraacin wal dhon. Wal ku yar maya, qalankoo dhikada iyo kobo hortuma, kobo hortuma mal dhikaw hortuma jarto, kobo hortay dhikade bacda inka jarta iyo taas sharaf darow macna. Ilaahay bayna yaday Illaahi surunta kobo dheerayt. Faqlac naclayka ma lahayne Nabiyullaahi Muuse. Koboga siib ma lahayne. Kolkan bayna yadayka ini kobo dhigdama ee kobo midiga dhikadaas, ama bidi dhikadaas, ama lugaga lama hoosiyo dhikadaas. Hoobkan heggaas ku jeeso meel amaan hoob jarta, ya dhikadaas. Kobo hortuma jarta. Aan kitaabka oo kale dadka bershay marmar meerahayan kitaabka ihaani ka sameeyan, kitaabka sidan gadiyayan sa erahayan. Ihaanuu taasniyeen macna. Kitaabka Ilaahay sharafa leeyini, ada dhigdo, dhulka dhigdo mahayn. Haddana afgembiya weelase mathalan. Hadda afgembi hooblakii weela may nagdaas. Kolkin sharafa la fadee diinta la qiimayo lan baahan kitaab ma eh. Wal kale hoob heraas horta dhikoy. Camaamadan oo dadka bershay duduubadaayano sada sada intii eraano sada eraano sada eraayaan. Hana soyna satra ma eh. Thuluthay diraacin wal dhong ma eh. Hoob camaamad wiin tahay fool sadan erto dhudhunkan 3 meelan i 2 meelood erto gooni sheego. Laakiin camaamado yara sada erdhaday yaana satra ma nagadaayaan maana. Kolkan wal oo may la faday thuluthay diraacin oo kale eh. Shay inta riwaayadaas laka fasiray. Idaa sallaa axadukum, axadkin haddii tukadaayo, ilaa shayin shayin tukadow. Shaygaasoo yasturu huwa shayga asturaw. Hu axadka asturaw. Min annaasi dadka ku asturaw intii hortiis mara fadeen ku asturaw haddii in tukadow. Oo fa araada nidaamkaas lan koyti. Hoob walkal astur adan qabna langma mareebo korto hortaada. Hoob astur adan qabna langma reebo korto. Laakiin amanta reebas meey shay inaad weeldhatu. Laakiin lankan oo satrab ay qarnay aad hortisma maraasa. Taas haddii seti haddaa moodaniba 40 sano kin khayr badan keen. Marowshay. Laakiin satr hoob qaban usuuba ka reebeb. Fa araada axadun axad doono an yajtaaza ini maro bayna yaday yaday lmusalli musalligan hortis mar. Satradii tay lamdhatanga kumooda fadahay. Adina meel xadgudub oo ilbaab ee masurugno. Rasuulku meeray falyadfac hireeboy, hu axadkaas hireeboy. Satri qabta dee, adoo satran qabna dad ma reebas. Reebowkan may la faday sada markii ad erto satragan dhawaato lan baahanyi. Hoob adoo sadan surunto sada qofkan gobada korto ya lan baahanyi. Maay qofkiya tilaabi qaaday heggaha ku gobade ma esaas. Meel ada surunta i satrada siin dhexaya meel ada sajuuda ila tan lay ya lan baahanyi. Maay lankii satradii hegga isku yaala mise derbigii waa kay tiirkii. Kolkan lankiya tilaaban qaaday gobada mee maana. May la faday lang meel surunta lay bes. Horta wala makin yaalana hoostan maamoodaayo soo er gobada korto la faday. Falyadfac hireeboy axadkii fa in abaa haddii diid. Falyuqaatil dagaalumay. Kowt macnaha tartiibaan reebe. Bil akhafi fal akhafi maramaad haddana hooba dareerar walaago sadanka adkaayas. Marka den faragaas ku siyaas. Hoob usub hadareer dagaalmahay la harbiyaas. Intii ada la harbiyahayto salaada ma koo buraasata. Hoob harbagii iskoo kutaba horre in wedadaa salaada. Falyuqaatil waa. Haddii dagaalkii dhii dagaal oo macnaha kowtaba dil ma ah. Bil akhafi fal akhafi macna tartiib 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 tartiib. Hoob arrinta wiinat goonishe macna. May wali rasuulku meeray fa inamaa in kalmaane huwa maaragaas adoo satra fiiriyaas dhatan hamiyoodahay diidinyi shaydaanun weere rasuulka. Shaydaanka lama shaydaanul insi wal jinniyu shaydaanul insiyu macna. Ama shaydaanun ficluhu ficil shaya shaydaanun ka ficli shaydaanin shaydaan ficil shay. Shaydaan ficil shay may boo salaada koo fasaadiyo fade. Kan nusuna salaada koo fasaad fadaa. Isku reebo markaas ilan udawe waa. Sa rasuulka sala Allahu alayhi wasallam. Haddii may ku faa'iidaysadaanay lanka musallaga ee ini satra waadhada. Si salaadis nuqsaan unku dhoor ama gooyo unku dhoor.
Yacni satragna may la faday ini qofkan dhowaada si in suurtowta lankaas meelaha marahay reebowshay ahey dadka meelo maraayangna ada cariirido jidkan suruntona mal fadaw meela dadka kala reebaa jidkee suruntan ma eh meel goonee wadhay lankan tukudaw satrisha i lamdhatan la maro xaaram waay maana mise kiraahiyu may wale camalu shaydaan lanka salaada ku fasaadihay may yacni lanka maraw musallaga i satro lamdhatan maraw inuus reebo liisha yacni ishaarik reebe saere mis subxaanallaahi ere haddin reebtoogna dafcada walaa adkaaye lan hadgudubiyo haddii la allah weli sii wado markaas ilaa kiimbinaw talilay maana lankan madfuucga la reebahay si lan wadaw lan wadaw hata haddii oo nayow masalan ba arantag wiinato dildeersid falaysa cala daafici dambun walaa gawadun alilay lankaas usu difaacahay qisaasna korshay mahana dembina korshay mahana saa i lan laa horariyo isku reebahayo maana ibaado koo hadlaay fadahayo laakiin tartiib tartiib lay wed maana dafcagaasoy ma'duungu wali ma'duunku dhalad malala macnaha lilay xikmada lankan lan radiyahay maybua salaadalay ay nuqsaan galnew maaragan kan ee ay dembe ka dhihine usu naftiis dembe ka dhihe hoo meelo marahay dembe hoo dhay maaragan 40 surnaadon kheer badan wali dembe ma lahayne maaraga dembe ku reebahayt markow markoona aday salaada nuqsaan ku reebahaytu yacnii saasu matalan mudaaficiga lan ha ka horari oo dhan hoob la reebawna may la fade kowtaba dilay meeha bilashal falashal inaad kowtaba ka degdegdo shiddo samayto ma ew bar tartiib tartiib aan reebas matalan hoo an reebnena ada dembe maa koo deeraw usi maray walaagi fokaday isa dhaqsi ay moodi horta moodi reed maang nagaas maana hoo moodi ma reed maang nagaas dadku bershay may bontimooda haddana sii jiidaan maana saas ma eh lankooba moodi bes mahi dembishay la bahi isku dhaaf reed maang nagaas maana reed hooba mar malamaadba ma ilaa nagaayte dembe kaleeba haddana had geliyahayte adii naftaba yacni salaadana khalalba geliyahayte saaso kolkan qaabkaas yee lan yacni lan mucaamulood salaada maylka dadaalay walay nuqsaansheena fadi oo dhanba wala isku reebee lay khushuuc ka tabii fadi lankan hadda marahay walaa lan reebahay meey ay salaada koo nuqsaamine haddii moobeel adu kinga jaro reed shidinyaa yacni magaalad masaajidkii dhanba heesku weelo misme qayliisis may dhashanaqdaas kolkan inamaa huwa shaydaanunga nagadee mathalan shaydaan walaa qofkan langari may hayti salaada koo nuqsaamiyahay moobeelkii hoob ada masaajid wali ka jari dhanba heesan shida kolka may nagadaas kolka dembiga eedan wiinadew na shay shay lan qiyaasade mathalan wal al wali salaada dadku mashquuliya inay dadku ku reebto. Wallahu a'lam bis-sawaab.